Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, waan salaamay dhammaantiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta halkan waxaa lagu hayaa asal asal cuntadii aan dhaqanka u lahayn, beerahayga kasoo baxday, haddana aan gacanteena ku shiida jirnay ama aan ku tuma jirnay, aan gacanteena kusoo saari jirnay. Galey baa maantay xaafadda caawa casho ka ah. Marka galeydan waxay kamid tahay waxyaabaha Soomaalidu ay dhaqan u leedahay, oo markaa beerahoodana kasoo baxa ay beerteen, islamarkaana ay cuni jireen oo raashin u ahaa intaan baastii bariiska iyo burka la baran ka hor. Markaa maantay halkan waxbay tumaysaa dhaqankaaba iyo kooxdeedii. Soo dhawaada. Cashaduna waa galey. Walahi galeyda ciyaar ciyaar maa, raashinka raashimada ama badarka badarada ugu adag weeye. Dadka qaar makiinado ayay ku shiitaan, laakiin reer miyigu berigii hore makiinad ma jiri jirin, siyaabo kala gudisan ayaa loo kala samaysan jiray. Dad dhagax, yani wax dhagax camal ku samaysta oo ku riiqaa, dad mooyi kal ku tuma.
Bisinow bisinow.
Gacala.
Bisin cawdi bilow.
Gacala.
Badar yaa tumayay?
Gacala.
Yaa tumatiyayay?
Gacala.
Laba gobol iyo laba geesa xiro.
Gacala. Gacala.
Inan weeye garo.
Gacala. Gacala.
Kala dangabay maad.
Gacala.
Unkamuuc bilow.
Gacala.
Geel waa olola.
Gacala.
Yaryar way daanantaa.
Gacala.
Geeda waa lulushaan.
Gacala.
Raggu waa gabrada.
Gacala.
Gabrada garnaqa.
Gacala. Gacala.
Namandhay gacale.
Gacala.
Saddex kaaga diga.
Gacala.
Kaaga dayriyaya.
Gacala.
Kaaga diindhigaya.
Gacala.
Midka dheerna hago.
Gacala.
Midka gaaban hago.
Gacala.
Markii geelu cadho.
Gacala.
Gandahow ka dhaya.
Gacala.
Midka dheerna hago.
Gacala.
Markii gaajo tima.
Gacala.
Guriba wisbilqa.
Gacala.
Waa bukahow yira.
Gacala.
Waana baahi darteed.
Gacala.
Saddex kaaga diga.
Gacala.
Kaaga dayriyaya.
Gacala.
Kaaga diindhigaya.
Gacala.
Midka weesa ku taa.
Gacala.
Midka waalid u roo.
Gacala.
Kaasa daadad hele.
Gacala.
Gabadhaada ahaa.
Gacala.
Gurigiina ka joog.
Gacala.
Hooyada u ade.
Gacala. Gurigiina iska jooga.
Gacalo.
Iska guda xirnaada.
Gacalo.
Gacala.
Naagtii waa dhashaa.
Gacala.
Waa baryay walwashaa.
Gacala.
Walwashaa wildhida.
Gacala.
Yay habaara tira.
Gacala.
Yaa habaari lahaa.
Gacala.
Waa hamiin la dhashe.
Gacala.
Waa loo mariye.
Gacala. Gacala.
Badar yaa tumayay?
Gacala.
Yaa tumatiyayay?
Gacala.
Nimanday gacalay.
Gacala.
Badarkan dhelaho. Oon karkiisa jira. Oon kashiisa haya. Urbayow kugu hay. Asaga biino. Oo budo badado. Burcad soo ridiyo. Sidii dhayda riye. Caraftiisay wadyo. Sidii badarkan dhelaho.
Gacala.
Oon karkiisa jira.
Gacala.
Oon kashiisa haya.
Gacala.
Urbayow kugu hay.
Gacala.
Asaga biino.
Gacala.
Oo budo badadoon.
Gacala.
Burcad soo ridi doon.
Gacala.
Sida dhayda riyeed.
Gacala.
Caraftiisa wayood.
Gacala.
Sida dhayda lo'aad.
Gacala.
Wilwiloon halahaad.
Gacala. Gacala. Walaalaha qaaliga, waa soo aragteen geleydii sidaan usoo tumay, maxay tahay aan maanta dhan ugu soo heysayey. Hadda waa la haadinayaa, waxaa laga bixinayaa baalkii ama buunshihii. Baalna waa la yidhaha, buunshana waa la yidhaha raashinka haadkiisa ama dee wixii marka la tumayay galkiisi. Buunshana inta badan halkan buunsha laga yiraahdaa. Berigaan yaraay magaalo markaan soo galnay hadda ka hor baan xasuustaaye, enoo yar baa Xamar la geeyey. Markaa dhakhtar baa la ii qaaday, waan yaraa. Markii aan gaarigii, dee berigii hore waxaa la raaci jiray gaariyaal waaweyn baa la raaci jiray dee, oo dadka remiiga intay isku dhoobaan, marka laga dareemayay dee dadka inay gobol baadiye ka yimaadeen. Marka waxaan xasuustaa markaan Xamar saa u nimid, Ayaa waxaa dhacday inay ciyaal la dhahaan reebaadiye buunshahay cunaan. Yacni waxbay qaadqaadayeen, waxaa kamid ah reebaadiye buunshahay cunaan. Dadkii berigaan waxaan leeyahay idimaan cafinte, maxaad noo caydeen magaaladii dhammeedaan kugu nimid. Xamar keliya maan, reer magaalka oo dhan baa dhahaa reebaadiye buunshahay cunaan. Waagii hore la isdhihi jiray, iska kafteen, waxna cidna waxba ma haystee, reebaadiyana wakiilka ma ihi. Buunshuhuna waa iska badaro, maasha Allah. Inkastoo dee xoolaa lasii buunsho, cidna maba cuntaba, dadka reer magaalka waa iskaga qafileed. Marka si walba ay ahayd kaftan haddaan kasoo laabto, geleyda waan soo tumay. Geleyda waxay kamid tahay waxyaabaha dadka ay cunaan, Soomaalida ay cuni jireen, dhaqanka ay ulahaayeen. Qaar makiinada ku shiita, ilaa hadda laftigeeda soor ahaan baa loo cunaa magaalada, laakiin reer miyigii laga soo gaaray cuni jiray way ka dalaceen. Laga bare laga badi baan maqli jirayoo waa laga dalacay. Waxaa la cunayaa baasi bariis bay hadda ku tartamayaan iyo bur bay cunayaan. Marka magaaladaba laga cunaaba iyadoo cambuula ama iyadoo maxay to ah soor ah. Marka si kastoo tahay, maanta mawduuceen wuxuu ku saabsanaa geleydaas iyo sida Soomaalidu markaa ay iyagu xoogooda ugu tuma jireen. Yacni wax walba maanta horumar, magaalada iyagoo horumarsan bay yaalaan oo makiinado iyo wax lagu hormariyey, laakiin Soomaalidu beriga hore wax kasta maanta wadamada reer galbeedka ama yani wadamada horumara ay wax shay usoo saaraan, yani shaygaa lagu sameynaya, Soomaalidu iyagu maskax kale ayay ku isticmaali jireen. Sida hadda markaa geleyda ay ka sheemooya ugu tumanayaan. Waxaa jira deegaamo kale oo iyagana geleyda wax kale lagu samaysto, yani wax dhagax oo kale lagu riiqayaa jira. Insha Allah deegaamadaas waan tegi doonaa, iyagana waan ku hami weynahay. Waxaa kamid ah ismaamulka Soomaalida inay ay leeyihiin wax kaloo iyadana geleyda, bal noo soo qora magacooda, hadda ma garanay, laakiin waan arkay. Insha Allah iyagana waan tegi doonaa haddii Allah awooda la idmo. Marka kashaan iyo mooyahan ayay raashinka lagu tumi jiray, lagu heesi jiray, lagu raaxaysan jiray. Yacni arrinka horta xusida mudan waxay tahay shaqadan dhibka badan leh inay dumarka Soomaaliyeed ay iyagoo markaa u arkaya dee wax yacni aan dhib u lahayn inay samey jireen. Maanta hadda aniga markaan tumayay geleydan, geleyda waxay kamid tahay waxyaabaha raashinka raashimada ugu adag aan tumayay. Wallahi aniga xitaa waxaan dareemayay nashaad, firfircooni, inaa yacni xitaa gym lama dhigi karo, waayo gymka xitaa marbuu tacab yahay oo dhib yahay uu qofku isku qasbaa, laakiin aniga waxaan dareemayay xoog. Yani marka xitaa aan bilaaway waan caajisnaa, yara caajisnaa. Waxaan dhahay wallahi geleyda maanta sidaan u tumi doonaa, laakiin markii aan tumayay waxaa igu soo degay xoog. Hooyo markaa ii heysayso meesha fadhiday iyo gabadha iyaduna walaashaya dadkii hore tumi jira ah, wallahi waxay ugu dhaheen, yacni anaga beriga aan tumi jirnay anagoo ama xaamila ama umula ama iska xaalada, yacni sida nolosha maanta aan la haysan, haddana raashinka wallahi yacni waxaan ahayn dad u firfircoon oo danaynaya oo xiisaya oo ku raaxaysanaya. Yacni dad baa tacab moodaya. Aniga marka hadda maanta markaa tumayay idiima ammaanaya, wallahi waan caajisnaa markii hore, laakiin markaan ka shaqaatay aan tumayay, la ii heesayay, wax kalean dareemayay. Dee wax kale waxaan ka wadaa, yacni firfircooni baan dareemayay iyo inaan sii danaynayo, yacni sida ragguba markay kubadda ciyaarayaan ay u danaynayaan oo kale. Yani dabcan waan intii kubadda ciyaarta way fahmayaan. Anugu waan iska dareemaa, kubadna ma ciyaare ama banooni ma ciyaare, laakiin de inay nashaad ka helayaan, xiiseynayaan baa laga dareemayaa. Marka horta dhaqan baan u lahayn, laakiin dhaqankii iska yara waa iska hadda waa laga baxay, waxaa loo gudbay inay bariis iyo baasta maanta la cuno. Marka si kastoo ahayd, galeydii waan soo tunay, budadii haddana waataa waa la budayey, haddana in kale ayaa lagu celiyey, mooyihii dib loogu celiyey. Marka dhowr step bay maraysaa. Marka hore waa la xashiriyaa, xashirin baa la yidhaha, inta biyo yar lagu biifo, kadib markii boonshihii laga bixiyo kadib haddana waa lasii tumaa oo waa jajab iyo buday usii kala baxdaa. Haddana waa anigaa tumaya intii budadiina qeybbaa meel dhigay, intaana waan budaynayaa. Inta la karinaya mawduucu iska dheeraanaya, si loo kariyo qof walba wuu yaqaanaa, laakiin intaan baan jeclaystay inaan la wadaago. Wuu iga daatay dee, marka maan biyo kumaana shubin oo waan hilmaamsanaa. Markaan jajabkii meesha ku shubtay raashinkii unbaan ka shila gala, marka hal mar buu fagax iga yiri, biyaan ku biifay. Kheyr badan baan idiin rajeynaya asxaabta qaaliga. Waa noo mawduuc kale, sidaasi nabaadiino.